Golaha deegaanka ee degmada Boorame ayaa waxay xilkii ka qaadeen maayirkii iyo sidoo kale maayir ku-xigeenkii hore ee degmadaasi, iyagoo doortay maayir cusub iyo sidoo kale maayir ku-xigeen. Halkay maayirka u doorteen Mustafa Qabiile, maayir ku-xigeenkana ay u doorteen Axmed Cali Xaddi. Maayirkii hore ee Boorame Maxamed Axmed Baradho ayaa waxaa la doortay 2021-kii, isagoo kasoo baxay xusbiga mucaaradka ee Wadani. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay hambalyo u dirtay maayirka cusub iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka cusub ee loo doortay degmada Boorame. Wasaaradda ayaa waxay fartay maayirka iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka la doortay inay dardargeliyaan howlaha ay qaranka u hayaan oo ay ugu horeyso horumarinta iyo kor u qaadista adeegyada degmada Boorame. Ma cusba in xilka laga qaado maayirada degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidan oo kale waxaa maayirada iyo maayir ku-xigeenka xilka looga qaaday degmooyinka Sallaxle iyo sidoo kale degmada Burco. Arrinkan ayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli la gelayo doorashada madaxtinimada iyo sidoo kale ururada Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo loo arkay inay maayiradu door muhiima ay ka qaataan.
Banana Bay waxay kuu sahlaysaa in ehelkaaga oo jooga Soomaaliya, Somaliland, Itoobiya, Kenya, Suudaan, Suudaanta Koonfureed, Jabuuti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Maraykanka, la soo deg applicationka Banana Bay adiga oo kala soo degaya Play Storeka ama App Store-ka, si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EVC Plus, M-Pesa, Zaad, Sahal, T Plus iyo Sombank. Banana Bay waxaa kuu soo kordhiyey xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 20% ah.